Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale barnaamijkii Ka Bara Hawada oo ka baxa TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalin Cabdicasiis Axmed Jaamac oo idinla socotiin doona xiisadeennii xisaabta ee dugsiga sare form one. Waxaynu ku guda jirnay chapterkeenii labaad, aljabra. Khaasatan waxaynu ku jirnay casharkeenii 18aad. Wuxuu inoo noqonayaa lesson 18. Casharkeenii 18aad buu inoo noqonayaa. Page numberka aynu xiisadan dhiganaynay waxa uu noqonayaa inta udhaxaysa 94 ilaa iyo 96, inta udhaxaysa 94 ilaa iyo 96. Waay, xiisadan xiisadii ka horreysayba waxaynu isla soo aragnay, xiisadan xiisadii ka horreysay baynu isla soo aragnay saddexdii wey ee lagu afartii wey ee lagu xalinayay simultaneous equationka. Saddex ka mid aynu soo qaadanay. Weygii afraad baynu xiisadan xiisadii ka horreysay qayb ahaan aynu ka tagnay, halkii baynu kasii qaadaynaa. Markaa waxaa la yidhi method of solving simultaneous equation by graph, habka simultaneous equationka iyadoo lagu xalinayo by graph. Solve graphically, waxaad graph ahaan ku xalisaa simultaneous equationka halkan yaala, 3x plus y equal 3 iyo x minus y equal to 1. Labada isleegta horaan soo qaadanayaa, y baan ka dhiganayaa subject formula, kadibna tablekan baan samaysanayaa. Sidaynu tablekan u samaynay xiisadan xiisadii ka horreysa waynaga isla soo aragnay. X-ta qiimayaal baynu u qaadanay, number lineka zeroga kaag dhow dhow, nambaro waaweyn maynaan qaadanin, -2 ilaa iyo +3 baynu qaadanay. Haddana y baad la soo baxaysaa. Marka ydaadii markaad y subject isleegtaa, markaad y subject formula ka dhigtay, y waxay noqotay 3 minus 3 x. Meeshay x taallo unbaad qiimayaashaa marba mid ku bedelaysaa. Meeshay x taallo ayaad qiimayaashaa marba mid ku bedelaysaa. Tusaale ahaan, qiimaha ugu horreeya bal hadda aan ku bedesho. Y baa waxaynu haysanaa 3 minus 3 x. Y baa waxaynu haysanaa 3 minus 3 x. X meeshay taallo -2 inoogu bedel. Y waxay noqonaysaa 3 minus 3 into -2. -3 iyo -2 isku dhufo, miyaanay noqonaynin positive 6? Haddaba plus threegii halkan yaalay iyo labadanoo markay isku dhaceen plus six noqday way isku tegayaana, waxay noqonaysaa positive 9. X-tii markaynu -2 qaadanay, ydii waxay noo soo baxday positive 9. Qiimaha ku xiga haddaan eego, halkan isleegtan subject formulada aad ka dhigto unbaad ku bedbedelaysaa yda. Y markaad haysato 3 minus 3 x, x-taadii markay tahay -1, x-taadii markay tahay -1, ydii waxay soo baxaysaa zero. Zerogu halkuu ka yimiday? Isleegtan baad soo qaadanaysaa, x meeshay taallaa waxaad ku bedelaysaa -1. Bal hadda ku bedel. Y waxay noqonaysaa 3 minus 3 into -1. Kadibna y waxay noqonaysaa 3 plus 3. Plus threegaasi wuxuu ka yimiday -3 iyo -1 baynu isku dhufanay, waxay noo noqonayaan positive 3. Isku gee labadaa markaa, waxaa weeye positive 6. Waxay noo noqonaysaa positive 6. Halkaa waxaynu ka dhigaynay six, sorry, halkaas waxay noo noqonaysaa positive 6.
Waay, ta ku sii xigta, x-teennu markay tahay zero, x-teennu markay tahay zero, x-teennu markay tahay zero, y-dii maxay noqonaysaa? Markay x tahay zero baynu odhanaynaa, y-dii waxay noqonaysaa, halkan un baynu bedelaynaa, meel kale lama tegaya ardawe. Y waxay noqonaysaa three minus three into zero. Waay, three zero ku dhufo waa zero. Y waxay noqotay three minus zero. Labada haddii la kala gooyo waa waxa weeye three. Y-deeni waxay noqotay three. Qiimaha x inoogu xigaa waxa weeye one. Markay x-taadu noqoto one, y-dii maxay noqonaysaa? Y-dii waxay noqonaysaa three minus three into one. Y waxay noqotay three minus three. Labadaa kala goo waa zero. X y-deeni waxay noqotay zero. Waaye, markay x-teenu tahay positive two, y-dii maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa three minus three into minus two. Waaye, minus three iyo plus two baynu isku dhufanayo, waa minus six. Markaa waa three minus six. Labadaa haddii la kala goyo waxa weeye negative three. Negative three baa y x-tii inoo soo baxday. Qiimaheena ugu dambeeya, markay y-daadu tahay three, halkay x taallo un three ku bedelo. Waxa weeye three minus labadaa isku dhufo waxa weeye nine. Labadaa kala go negative six. Wataa y-dii inoo soo baxday negative six. Sidaan isleegtaa u sameeyey si la mid a isleegtii labaad baan soo qaadanayaa. Isleegteenna labaad waxa weeye x minus y is equal to one. Haddaba x-tan ba y-dan baan ka dhigayaa subject formula. Y-daa si aan subject formula uga dhigo, waxaynu haysanaa x minus y baa lamida one. X-ta inaga wareeji, minus y baa waxay la mid tahay one minus x, one minus x. Waay, minus kuwa halkana minus u qaybi, xaggana minus oo y baa waxay noqonaysaa minus one plus x, minus one plus x. Qiimayaasha haddaynu dib wada buuxsano, qiimayaasha aynu dib wada buuxino. Tablekaasaad samaysanaysaa. X qiimayaashaad kii hore u qaadatay kuwo lamidaad u qaadani, y-da laakiin waynagan y ka dhiganay subject formula, halkan baad kala soo wada bixi. Markaynu y ka dhiganay subject formula waxay noo noqotay minus one plus x. Markaynu y ka dhiganay subject formula waxay noo noqotay minus one plus x. Waxay noo noqonaysaa minus one plus x. X-taas markeeda ogto waa minus, minus marka lagu dhufto waxay noqonaysaa minus one plus x. Waay, haddaba markaynu y ka dhiganay subject formula waxaynu haysanaa minus one plus x. X-ta qiimayaashan inoogu wada bedbedel. Y-deeni waxay noqonaysaa minus one plus x-teenna ugu horeysa waxa weeye minus two. Plus iyo minus isku dhufo waa minus. Y waxay noqonaysaa minus one minus two. Labadani way isku tegayaana waxay noqonayaan negative three. Labadani way isku tegayaana waxay noqonayaan negative three. Y-da ku xigta si aanu x, y-da ku xigta si aan u helo, x-teeni waa minus one. Halkay x taallo waxaad ku beddeshaa minus one. Isleegtaasaan soo qaatay, y baan ka dhigtay subject formula, intan bay ii soo baxday minus one plus x bay noqotay. Waayahay, y waxay noqonaysaa minus one plus x meeshay taallo waxaad ku beddeshaa minus one. Plustaa iyo minustaas way isku dhacayaanoo y waxay noqonaysaa minus one minus two. Y waxay noqotay minus one baan u jeedaa, minus one minus one. Y waxay noqotay markaa negative two. Halkanna waxaan ku bedelanayaa minus two. Halkaana waxaan ku bedelanayaa minus two. Qiimaha inoogu xigaa waa zero. X-teenu markay zero la mid tahay, y-deeni waxay noqonaysaa, x-teenu markay la mid tahay zero, y-di waxay noqonaysaa minus one plus, halkaasuu zero ku bedel. Y waxay noqonaysaa minus one. Halkaana minus one inoogu bedel. Waayahay, waxaan odhanaynaa markay x-teenu tahay When x is equal, x-ta inoogu xigtaa waxa weeyi one. Markay x-teenu one noqoto, y-dii maxay noqonaysaa? Y-da halkan isleegtan baa lagala soo baxayaa, subject formula ka dhigat. Y waxay noqonaysaa minus one plus x baynu haysanee, x meeshay taallu plus one ku bedelo, waxay noqonaysaa minus one plus one, minus one plus one. Labadan way kala go'ayaan, laba laba minus iyo plus kala watee. Dabadeedna y waxay noqonaysaa zero. Waa one iyo c, waa zero. X-teenu markay tahay one, y-deeni waxay noqonaysaa zero. Waayahay, qiimaheena kusii xigaa waxa weeye, waxaynu odhanaynaa markay x-teenu tahay two, markay x-teenu noqotay two, y-dii waxay noqonaysaa minus one plus x baynu haysanay markaynu subject formula ka dhiganee. Minus one plus x baynu haysanay markaynu subject formula ka dhiganee, halkaasuun bedel. Y-deeni waxay noqonaysaa minus one plus two. Labadani way kala go'ayaanoo waxay noo soo hadhaysaa positive one. Waay, x-teenna ugu dambaysa, markay x-teenu tahay three, y-deennii waxay noqonaysaa minus one plus x baynu haysanayo, y waxay noqonaysaa minus one plus three. Minus one plus three way kala go'ayana, waxay noo soo baxaysaa positive two. Ardayow, labadaa table markaan samaysto, isleegtii hore graafkeedii baan samaynay, yaa inoo samaysmaysa. Isleegtii labaad graafkeediina way samaysmaysaa oo tablekan bay ka samaysmaysaa. Isleegta hore graafkeedana kan baynu ka samaynaynaa. Labada laba line oo toosan baa inoo samaysmaya, waayo isleegyadani waxay ahaayeen linear equation. Laba line oo toosan bay samaynayaan. Labadaa line baa meel iska jari doona. Meeshay iska jaraan baa waxay noo noqon doontaa solution. Si aanay meel khaldan iskaga jarin, ardayow, si aanay meel khaldan iskaga jarin, waa inaad mastarada adeegsataa, waa inaad nambarada u dhexaysiisaa equal steps. In isku midi waa inay udhexaysaa nambarada, waa inay udhexaysaa equal steps. Waay, haddaba aynu graafkeeni u nimaadno. Cartesian plane-kii baynu samaysanaynaa. Mar haddaynu labadii table soo samaysanay, Cartesian plane baynu halkan ku sawiranaynaa. Linekaasi waa x, linekan verticalkiina waa y, kan horizontalkiina waa x. Halkaa markaad joogto, maxay ahayday, lineka x-ta halkaa magaceeda waxaa la ydhahdaa origin. Halkaa qalinkaan ku haya labada line iska jareen magaceeda waxaa la ydhahdaa origin. X-ta iyo y-duba waa ka zero. Xaggaa wixii ka sarreysa y-da waxaa lagu qoraa positive numberska, halkaa wixii ka hooseyna waxaa lagu qoraa negative numberska. X-ta marka la joogo halkaa, x-ta iyo y-duba waa ka zeroye. Linekan x-ta qaybtani waxaa lagu qoraa positive numberskii, qaybtana waxaa lagu qorayaa negative numberskii. Haddaba tablada numberskan tablada inoo yaalla ina xukumaya numberskeena meeshaynu gaarsiisanayno. X-ta aan ku horeeyo. X-ta xagga minuska -2 baynu gaaraynaa, xagga positivekana waxaynu gaaraynaa +3. Waa anigan positivekii +3 aynu gaarsiinay, xaggii negativena waxaynu gaarsiinay -3. Nambaradan 5 5 centimeter baan udhexaysiiyey. Waa in qiimayaal isku mid ay udhexeeyaan. Sidaasi lamidana interval isku mid waa inuu udhexeeyaa, oo one iyo two iyo three baynu qornee. Intaad one tidhaahdo, three iyo seven ma odhan kartid. Waa in wax isku mid u dhexeeyaan. Tanna sidan oo kale y-daa, y-dan aynu iyadana eegne. Xagga, maxay ahayday, positiveka numberkeena ugu numberka ugu weyne ku yaalla waxa weeye +9. Xagga negativekana waxaa la gaadhsiinayaa -6. Haddaba halkan +7 baa iskaga joojiyey. Waxaan ugu joojiyey halkan imiga waxaa ka muuqda solutionkii, solution setkii halkan buu ka muuqdaa. Markay x-teenu tahay one, y-deenu maxay ahayd? Zero. Labada table halkay bay ka mid yihiin? Labada table waxay ka mid yihiin one iyo zero, one iyo zero. X-taadu markay one tahay, y-du waa zero. X-taadu markay one tahay, y-du waa zero. Kan baa noqonaya solutionkii, maadaama meeshii ay iska jarayeen aynu haysanaba. Waxba kan eight iyo nine haddaynu ku qornana mushkiladii nagu keeni maayo, haddaynu ku qornana mushkiladii nagu keeni maayo. Waay, y-dana waxaynu gaadhsiinaynaa -6 o -6.
Nambaradaa waxaan isku udhexaysiiyey halkaa ilaa halkaas waa 5 centimeter, 5 centimeter, halkaa ilaa halkaasna waa 5, halkaa ilaa halkaasna waa 5 centimeter. Mastaradaan adeegsanayey. Markaad graph samaysanayso, kolley mastarad ka maarmi maysid, ardayo. Waay, haddaba tanna sidaas oo kale, x-teenna -2 xagga minuska, xagga pluskaana positive 3. Tanna sidan oo kale, y-deenna xagga minuska -3 baynu gaadhsiinay, xagga positivekaana +2 baynu gaadhsiinay. Iyadana intiiba meesha way nooga muuqdaan. Y-dana saas oo kale. Aynu haddaba tableka hore ka horeyno, aynu isleegtaa samaysano. Waay, halkaa eeg hadda, ardayow, markay x-teenu tahay -2, y-deenu waa positive 9. Labadaasi halkay ku kulmayaan? Markay x-teenu tahay -2, y-deenu waxay noqonaysaa positive 9. -2 x waa kan, kani waa +2 x, -2 x waa xaggan weeyaan. Minus baa inoola socda, sidaad halkaa ka arkaysa meesha waxaa inoola socda -2 weeyaan. -2 x iyo positive 9 y, -2gii waa kan, positive 9kiina waa kan. Waa inaad halkan mastarada ku qabsataa -2 iyo positive 9, -2 iyo positive 9. Halkay ay iska jarayaan baynu calaamadsanaynaa. Halkaas waxaa ku kulmaya baynu odhanaynaa -2 x iyo positive 9 y. Qiimaha kusii xigaa waxa weeye markay -1 x iyo 6 y, bartaasina halkeebay dhacaysaa? -1 x iyo 6 y. Point waxaynuga jeednaa x iyo y waa bar. Markaa -1 x iyo 6 y halkeebay ku kulmayaan? -1 x waa kan, linekan qaybtani waa positive numberskii, qaybtana waa negative numberskii. -1 x waa kan, kani waxa weeyi positive 1 y, positive 1 x baan ujeedaa. -1 iyo +6. -1 x waa kan, +6 y-na waa kan. Labadana halkeebay ku kulmayaan? Sidii oo kalead mastarada ku qabsanayaa. Waa inay meesha ay labadoodu iska jarayaane saxdaad heshaa. Sixku waa halkaa aynu calaamadda dhiganay. Waay, labadaasina halkaasay iska jarayaan. Markaa ardayo, waay, intan kale uma baahnin. Barta kusii xigtaa waxa weeye 0 x iyo 3 y, 0 x iyo 3 y. Waxa weeye 0 x iyo 3 y. Imiga haddii la yidhaha 0 x iyo 3 y, waa 3 y laftiis ah weeyaan, waayo linekani waa x, ydu waa ka zero. Linekani waa y, xtu waa ka zero. Marka la yidhahdo 0 x iyo 3 y, 3 y laftiisuu noqonayaa, waa halkaas weeyaan. Arday, haddii lagu yidhahdo waxaad calaamadisaa 4 x iyo 0 y, 4 x waxaan u jeedaa 2 x iyo 0 y, haddii calaamada lagu yidhaahdo, twogaa laftiisuu noqonaya 2 x. Linekani waa x, ydu waa ka zero. Haddaba 0 x iyo 3 y, positive 3 y laftiisuu noqonaya. Ka kusii barta kusii xigtaa waxay noqonaysaa 1 x iyo 0 y, 1 x iyo 0 y. 1 x waa halkee? 1 x iyo 0 y, 1 x laftiisuu noqonaya, waayo linekani waa x, ydu waa ka zero. Positive 1 x waa kaa, kaasina halkaasuu noqonaya. Halkan one ku yaalla maaha, waa meelaha aynu dhibcaha dhiganay weeyaan. Imiga positive 2 waa halkaa dhibicdu taallo, positive 3 waa halkaa dhibicdu taallo. 1 x na waa kaa. Marka 1 x iyo 0 y. Ka kusii xigaa waa 2 x iyo negative 3 y. 2 x iyo negative 3 y waxay noqonayaan, horta 2 x waa kan, negative 3 y na waa kan. Labadaasina meesha saxday ku kulmayaan waa inaad heshaa, ardayo. 2 x mastaradaan ku qabsanayaa, 2 x iyo negative 3 y. Negative 3gii waa kan, mastarada ku yaro qabso, isna halkaas buu inoo noqonayaa. Waay, waad arkasaan baan u malaynayaa, waad la socotaan baan filayaa. Qiime barteena ugu dambeysa, pointiga ugu dambeeya waa 3 x iyo minus 6 y. 3 x waa kan, minus 6 y na waa kan. 3 x iyo minus 6 y.
Waay, three x waa kan, minus six y-na waa kan. Waayahay, haddaba waxaynu samaynaynaa, ardayow, barihii inoo samaysmay baynu isku xidhaynaa. Barihii inoo samaysmay ayaynu isku xidhaynaa. Mastaradaad qaadaysaa, barihii baad isku soo xidhaysaa, ardayow. Waay, barihii baad isku xidhaysaa. Halkaan ku yaro noqdo, waxa weeyi iyo six minus six wataa meesha saxday iska jarayaan. Haa, sax weeyaan. Arday, waxaad isweydiinaysaa, aleeg lineka inoo samaysmay waa straight line graph weeyaan. Lineka inoo samaysmay waxa weeye straight line graph, waayo linear equation bay ahayd. Linear equationtuna waa inay samaysaa straight line graph. Imiga linekaasi meeluu ka qalloocan yahay ma jirto, waa inuu straight line graph noqdaa. Haddana tablekii kalaanu imanayaa, isagana sidaas lamidaan u sawirayaa. Linekan graphkan halkan ka samaysmay iyo kanoo graph samayn doonaa meel iska jari doona, meeshaasaa waxay noqon doontaa solution setkii. Solutionkii loo baahnaa meeshaasuu noqon doonaa. Waay, tablekeenna ku xiga, markay x-teenu tahay minus two, y-deenu waa minus three. Minus two x iyo minus three y halkeebay ku kulmayaan baynu isweydiinaynaa. Horta minus two x waa kaa, minus three y-na waa kan. Halkeebay labadaasi ku kulmayaan? Mastaradaan adeegsanaya, ardayow, haddii kale meelaan meeshii ahayn baa ayay igaga dhici doontaa. Waay, barta kusii xigtaa waxay noqonaysaa, ardayow, minus one x iyo minus two y. Minus one x iyo minus two y. Minus one x waa kan, minus two y-na waa kan. Iyaguna meeshay hadday iska jaraan, eeg meeshay iskugu yimaadaan baan ujeedaa. Bartaasi meeshay noqota hadda eeg meeshay dhacdo, ardayo. Halkaasina waxay noqotay minus one x iyo minus two y. Xaggana minus one x ay kaga beegan tahay, xaggana waxay kaga beegan tahay minus two y. Marka la akhriya x-taa la horreysiiyaa. Halkaas waa minus one x iyo minus two y. Ka kusii xigaa waa zero x iyo minus one y. Zero x iyo minus one y, minus one ka laftiisay noqonaysaa. Waa inagii nidhi linekani waa x, y-du waa ka zero. Marka zero x iyo minus one y la idhaahdo, x t baa zeroya, y-dina waa minus one. Halkaa y-du halkani waa negative one, halkaasuu noqonayaa. Markaa halkaasi waxa weeye waa minus one y o x t baa zero ka ah, waa zero x iyo minus one y. Imiga halkaan gacanta ku haya waa shan y, waa zero x iyo five y. Ka kusii xigaa wuxuu noqonayaa one x iyo zero y, one x zero y, halkaasuu noqonayaa. Baleeg, ardayo, halkaa mar horena kii hore wuu inoo marayo, one x iyo waxay ahayd zero y, halkaa lafteeduu noqonayaa. Ka kusii xigaa waxa weeye two x iyo one y. Two x waa kan, one y-na waa kan. Labadaasna hadda meeshay iskugu bartaasi meeshay dhacdo ay iskugu yimaadaan hadda aynu eegna, ardayo. Waayahay, lastly barta ugu dambaysaa waxa weeye three x iyo two y. Three x, two y. Three x, ardayga, waa kan, two y-na waa kan. Labadaasina halkeebay ku kulmayaan baynu isweydiinaynaa. Three x iyo two y, adeeg halkaasi waa three x, two y. Waa inay labadoodaba si fiican ugu beegnaataa. Sidii hore oo kale barihii baynu haddana isku xidhaynaa. Sidii hore oo kale haddana barahan baynu isku xidhaynaa, points ka baynu isku xidhanaynaa. Mastaradaad ku qabsanaysaa, waad isku soo xidhaysaa, ardayo. Waxaan isweydiinayaa, labadii graph halkay iska jareen? Labadii graph halkaasay iska jareenoo waa halkaasi waa one x, waxa weeye one x iyo zero y. Halkaa x-tu one bay ka tahay, y-duna waxay ka tahay zero. Sidaas daraaddeed solution setkeennii wuxuu noqonayaa, ururkii furfurista wuxuu noqonayaa one x iyo zero y. Yacnihii x-na waxay noqotay one, Y-na qiimaheedii wuxuu noqday zero. Waxaynu ku garanaynaa meesha ay labada graph iska jaraan baa waxay noqonaysaa solutionkii. Haddii mastaradan aad adeegsan, haddaba haddaanad mastarad isticmaalin, graafka ay noo samaysmay noqon maayo straight line. Yacni straight line ha noqdeen, laakiin qalloocdaa geli. Kana sidaasoo kale meeshay iska jari lahaayeen maahee meel kale iska jari. Solutionkii soo bixi lahaa maahe solution khaladaa soo bixi. Markaa waa inaad adeegsataa mastarad. Iminka graafka waxay noo sameeyey isla egtii ahayd y is equal minus one plus x. Kan kalena waxay noo sameeyey y is equal isla egteennii horaa samayso three x plus y ahayd. Markaynu subject formula ka dhiganay waxay noqotay three minus three x. Halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa xiisadeennii 18aad. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.